Wal ha ku qabadi, dadna walka dili. Waan rajayaan toddobaadyada haniifoodle ini jidkaas leega ilaa Yaaqbari Weyne, maadaama Walaweyn kumid ah ilaa Buurhakaba Baay iska hiraw. Maleeshiyaadkii dariiqyada deganaayeen ama kooy sida joogtada in kooy jireen hadda ma kooyayaan iyada lambaasadi.
Eedyada kiin salaame warteelka Arlaada ka dhawaw geeka shirka degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku qeyb galay ha dhawaw bal.
Idaa mahadsantahay warteelka Arlaadi, iidan ka dhawo. Shirkana waa shir sanadle ah sida isin ku warqabtaan. Ilaahay mahadle, si nabad ee guul eh anin ku qeyb geliyay.
Way degmada adag ku koyti Walaweyn muddooyinka dambe wala ku dareerayay howlgalo baleeran oo la qaado isbaarooyin gudoomiye inta walmar haya.
Idaa mahadsanta. Degmada Wanlaweyn guud ahaan jawi iyo deganya, laakiin deegaano iyo tuulooyin hoos kooyaw yaa shaqaaqooyin ku jiraan amni dare eh, waana ma wal bulshada deegaanka iyo ganacsatadii ali degmada wadaan ma niman maleeshiyaad eh oo maadaama degmada degmo aad u weyn Baay iyo Bakool, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan iyo xaduud lalata, niman Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ku tabeen qowleysate eh oo maleeshiyaad eh ayaa isbaaro miila dhikatay iyo lala dagaalamahayo. May aadanka mahadnagaanaya maxkamadda ciidamada qalabka sida oo arrintaasayta waaran soo qabasho iyo xukunno ee shal duwan shal saartay guutada toddobaad iyo saas oo kale taliska booliiska iyo laamaha kale amniga oo iskaashadaw yaa operation joogtay ka wadaan, dadna walha ku qabaday, dadna walka dilay. Waan rajayaan toddobaadyada haniifoodle ini jidkaas leega ilaa Yaaqbari Weyne, maadaama Walaweyn kumid ah ilaa Buurhakaba Baay iska hiraw wadadaas dheer ee magaalada Muqdisho ku baas culeysyada ku jiraan inay dhamaadaan rajayaan jawiga kale degmada iyo guud ahaan deegaanada faylayn.
Muddo toddobaad dareer howlgalka may guul la deeri?
Toddobaadkaas may la deeray guud eedan fayla. Maleeshiyaadkii dariiqyada deganaayeen ama kooy sida joogtada in kooy jireen hadda ma kooyayaan iyada lambaasadi, dad muhiim un haayna walha ku qabaday oo maleeshiyaadka la shaqeeyay oo iyo xogo un gudbiyay, dadna walku dili. Haani kale ee xukunsanaayay ama dil ha ka xukunsanaadeen ama eedeysanayaal haadeenna iyoona may rajeeyaan inii toddobaadka hadhow laha afjar inay deegaanka ku bahaan ama gacanta inay laamaha amniga ka dhigaan haddii Ilahay raali ku noqdo.
Way gudoomiye, howlgalkaas dadka kale aan aragahayan aan fasirahayan may ata fariinta keeda?
May faday horta operationka waa operation dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka isku kaashadaya. Ma aad operation dad gaare ama shakhsiyaad gaare laka ataad gareeyo, waa operation marasta ganacsatada shal duwan dariiqaas shal gooshaas iniya nabad hele yalanku danlaye lan deegaanka degan ama lan deegaanka koyta ka lanki fadaw haado lan ataag laka ima ah wal un raallina ku inima anoo hadda gudoomiyaha degmada duqa magaalada raalli ma ku yihi lan gurdaan ilaa Cagar Hooley gudaantiya degan ini laka xadgudub oo shacab eh, laakiin lan kasta oo walan dhimaw lankii fadaw haadoy aba ani ila dhalado haddii la fadaw may diyaaran ini sharciga la horjeeyay gacan biree laka qabada. Marka bulsho weynta Soomaaliyeed meel kas iyo roogda man sheegaane ini dagaalkaas ay dagaal dowladeed lakala dagaalamo maleeshiyaad dowladnimada iyo horumarka bulshada ku horjeeda.
Eedeeda maadsanta.